Militariga Maraykanka ayaa sheegay in duqeymo cirka ah ay ku garaaceen bartilmaameedyo ay Xuutiyiinta Yemen ay ku lahaayeen magaalooyinka Sanca iyo Xudeyda ee dalkaasi Yemen. Saraakiil u hadashay militariga Maraykanka ayaa sheegay inay madaafiic ay ku garaaceen ilaa shan xarumood oo waaweyn oo isugu jira qaybaha ay yaalaan kaydka hubka, saldhigyada militari iyo saanado ciidan oo ay leeyihiin kooxaha Xuutiga oo taageerada ka helaya Iiraan. Warbaahinta Xuutiga ayaa ku warantay inay toddoba gantaal ay la dhaceen garoonka diyaaradaha ee magaalada Xudeyda, goob istaraatiiji ah oo leh kaydka weyn. Waxay kaloo sheegtay inay gantaal ay ku dhufteen eriyada Ziana ee magaalada caasimadda ah ee dalka Sanca. Meelaha kale ee ciidamada Maraykanku ay garaaceen waxaa ka mid ah gobolka Damra iyo gobolka kale ee Bayda ee dhanka Koonfur bari kaga beegan magaalada Sanca. Weeraradaasi cirka ah ayaa imanaya maalmo kadib markii ay Xuutiyiintu ay ku hanjabeen inay sii wadi doonaan howlgallada militari ee dhanka Israel, wax yar kadib markii ay Iiraan ay diyaaradda aan duuliyaha lahayn oo Maraykanku leeyahay hawada Yemen maraysa ay soo riday. Kooxda ayaa sidoo kale toddobaadkii hore sheegatay mas-uuliyadda weerar lagu qaaday markaba dagaal oo Maraykanku leeyahay, kaasi oo marayay Badda Cas.